Dunyadu hadday abaarsato, dadkuna wuu abaarsadaa. Kolkaa abaardadii abaar dunya way jirta, biyo la'aan way jirtaa.
Nin neefkiisii dee baktiyey ku noolaa, isna wuu ag joogaa un baktigiisu.
Abaar ballaaran oo naan weligayo intay ciradaasi naga soo baxday annaan arag ayaa sanadkaa maanta aadna saamaysay.
Dadku aad bay u liicsan yihiin, xooluhuna aad bay u liicsan yihiin.
Xoolihii iyo dadkii iyo deegaankiiba waxaa ka muuqata abaar ba'an. Runtii waxaanu qayladhaan baanu diraynaa, waxaanu u diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaalad abaareed oo aad u daran ayaa soo food saartay deegaanada gobolka Gabiley, taasoo saamaysay bulshada reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah. Musharax Filsan Xuseen Khaliif oo ka sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa kormeer xogogaalo noqoshaa ku martay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaata gobolka Gabiley, waxaana kormeerkaasi ay xog waraysi la yeelatay bulshada xoolodhaqatada ah ee deegaanadaasi, kuwaasi oo ay ka muuqatay xaalad abaareed oo aad u daran, iyadoo bulshaduna ay uga warbixiyeen saamaynta ay ku yeelatay abaartu.
Halka waxa la dhahaa Ilin baa la dhahaa, guriga cad baa la dhahaa. Dunyadu hadday abaarsato, dadkuna wuu abaarsadaa. Kolkaa abaardadii abaar dunya way jirtaa, biyo la'aan way jirtaa. Haddii marka xoolihii way naga ruqdeen, way naga daateen. Dee dawladda hadday noo soo gurmanayso, ha noo soo gurmato oo hana caawiso. Taasaan uga baahannahay dawladda, uga baahannahay dadkayga, uga baahannahay.
Nahay deegaankaa guriga abaari wayna haysataa, xoolihiina way naga il daran yihiin. Biyi iyo baatoona ma hayno xagga Ilaahay moo, xagga Ilaahay daa, xagga yagii waxba kama hayno, baad iyo biyo. Xoolihii way iska liitaan. Nin neefkiisii dee baktiyey ku noolaa, isna wuu ag joogaa un baktigiisu. Dawladda waxaan ka codsanaynaa in lanaga caawiyo haddaanu deegaankaa guriga cadnahay.
Biyo la'aan iyo daraashilnaa, dad iyo dunyaba intaba walaalo baahanay.
Abaartu aad iyo aad iyo aad bay u kulushahay. Anigu cirada adigu arkaaso weli abaar sidana maan arag. Intaana halkaasun baan joogay. Labadii sanee xaggaa lagu maqnaa ma ka maqnaa in alla intii kale tii ka horreysay iyo tan halkan uun baan joogo. Wax abaaroo sidaasa anigu ma arag, dad iyo duunye wax saameeya. Markaa waxa ugu ba'anay waa dadka iyo duunyada.
Waa dadkii, duunyadii ayaa noogu ba'an. Abaar ballaaran oo naan weligayo intay ciradaasi naga soo baxday annaan arag ayaa sanadkaa maanta aadna saamaysay. Xoolihii abaar baa ku dhacday, waxaan iibsanno male. Baad iyo biyaa noogu daran, biyana ma jiraan, baad ma jiro. Ilaahayda waan baryanaa, laakiin dhibaato xoog loo abaareed oo dad iyo dunyo intaba haysata ayaana hayso naan weliga iyo cimrigaan leehay annaan arag. Dee gurmed baan u baahannahay, gurmed degdega ayaan dawladda ayaan uga codsananaa inay nala soo gaadho.
Abaartu horta way ballaaran tahay. 9 bilood oo macnaa guya jiilaal baa, 6 bilood oo jiilaal iyo 4 bilood oo guya. Haa, waxaa lala xarbiyaa wixii xoolaa la siinayey, hadday buusha tahay, hadday caleen la soo iibiya tahay, ayaa lala xarbiyaa. Naftii dadkii waaba la ilooyba, xoolii baa lala xarbiyaa. Markaa dad reemiyoo iska cadilan ayaanu nahay. Yaa kolkay foodkii xusbada tahayna waa halkii ugu badan halkani ee nin waliba ku soo horreeya weeyi. Yaa dee kol haddaa isagoo idigu u socoteen sidaa, wala xaaladdu waa sidaa. Dee Ilaahay nala qabtee, dawladda ogeysiiska noo gaadhsiiya.
Markaa Ilaahay sidaa khayr kale ayna waafajee. Dawladda waxaannu ka codsanannaa wixii mucaawinaa lanoo helo in lanoo keeno, biyo baadba. Filsanaadna intaa warka noo gaadhsii haddii Alla ku nabad yeelo.
Maanta dooxana tegayso, cid alla cidaad ugu tegaysaa ma jirto. Marka waxa weeye Ceel Bardaale abaar baahsan baa jirta, tu duuyo iyo tu dadba. Dee ceelashii iminka dooxan Ceel Bardaale qudradda biyo waa laga waayay. Marka haddaad qiimaynayseen abaarta ka jirtaa tu caalamka ka jirtaba maaha.
Deegaankan Ceel Berdaalaa laydhaha, ceelashaa beeraha bustaanku waa bilaa biyo, xooluhu waxay cunaan ma jirto. Ilaahay baana ka cafi kara kolley toole, laakiinse waddanka abaar khatara ayaabaa walaal ku jirta. Markaa dee wixii laga tari karayay Allah wax tare ayaan codsanana.
Filsan Xuseen Khaliif, Soomaalida waxay tidhahdaa ninkuu tabay ku taagay ruux hadduu tar sheegtana wuxuu taray waa tiix. Filsan iyadu dee laabtaan ku siinaa, sababtu tahay dee maantayna tabtay. Mar haddii maantana tabtayna annagu weligeedna ma ilaawan.
Miga biyaaba meel loo gaadho, biyo meel loo gaadho imika haddii biyo reeraha laydiga soo dooto mooyaane in laga soo heli waxa weeyaanu si Ilaahay, alxamdulilah, baraka Allaa lagu noolyahay, barake Ilaahay. Waxa aanu u baahannahay gurmadka ugu horreeya horta kow biyo, ka labaad Dee hadba wixii sidii nolo taakuleen karo aad baanu maanta ugu baahannahay.
Horta abaartii ugu baanayd wayna haysaa, to aan welina soo marin oon odayaashii horena noo sheegin. Waxaa looda la yidhahdaa hadday weydo lix saddexda biloodna 6 biloodoo engeeg iyo 6 biloodoo qoyaana way daadataa uun.
Halkan joognaa waa beeshii Ilmadado, waa halkii xasradii Sheekh Xasan Guuleed baan joognaa. Horta dhulka waxaa ka dhacay sanadka abaaro kulul baa ka dhacay, tunaf iyo maalba leh oo aad iyo aad u baan baa ka baxay, biyo la'aan ugu sii ba u dheer tahay. Haddii aan nahay beesha Ilmadado, waxaanu ka codsanaynaa gobolka Gabiley inuu si degdega wax noola soo gaadhaan haddii wax noo helayaan, inkastoo nan Ilaahay mooyna bilaa waxba hore uga baro Filsan noo timidina aad baan ugu mahad celinay.
Abaarta abaar ba'an oo ilaa 8 bilood dad iyo xoolaba ayaa haysta. Dadku aad bay u liicsan yihiin, xooluhuna aad bay u liicsan yihiin. Ilaahay waxaannu ka baryanaa inuu Ilaahay laakiin abaarta naga soo jebiyo. Dowladda Somalilandna waxaannu ka codsanaynaa bal dadkaasi meel walba abaartu way taallaaye, wixii loo heli karayo in dowladda iyo shacbiguba inuu wixii ay heli karayaan inay la soo gaadhaan ayaannu ka codsanaynaa. Marka hore Ilaahay abaarta haynaga jebiyo, abaarta Allah haynaga jebiyo, barwaaqa Allah hayna siiyo. Abaarta Ilaahow naga qaad baanu leenahay, barwaaqa Ilaahowna sii. Dowladdana Allah inoo barakay, cadowga dalkana burburiya baaba Allaha ka dhigo. Dowladda Allah inoo barakay, halka Allah inoo barakay, ramxad caama Allah ina siiyo.
Dhinaca kale, musharax Filsan Xuseen Khaliif ayaa baaq u dirtay xukuumadda Somaliland, hay'adaha islaamiga ah iyo kuwa maxalliga ah in gurmad deg dega lala soo gaadho dadka shacabka ah ee abaartu saamaysay, iyadoo sidoo kale sheegtay in ay dadaal badan muujin doonaan si gurmad loogu sameeyo dadkani.
Waxaanu saaka u soo anbabaxnay deegaamada hoos yimaada gobolka Gabiley, annagoo indhaindhaynaynay abaarta ka jirta. Waxaanu soo marnay shan deegaan oo kani lix ku yahay. Waxaanu joognaa imiga Ilmadado, waxaanu joognaa xadradii sheekha Sheekh Xasan baanu la joognaa. Deegaamadaanu soo marnay runtii waxaanu ku soo aragnay abaar ba'an, xoolihii iyo dadkii iyo deegaankiiba waxaa ka muuqata abaar ba'an. Runtii waxaanu qayladhaan baanu diraynaa, waxaanu u diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u diraynaa hay'adaha islaamiga ah, waxaanu u diraynaa hay'adaha Qaramada Midoobey, hay'adaha wadaniga ah, dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey, ganacsatada, Allahu mustacaan. Waxaanu u diraynaa cid kasta oo ka naxaysa dadkan deegaamada qurba joogta gobolka. Waxaanu leenahay dadkan ha lala soo gaadho biyo iyo baadba. Waxaa ugu daran waa biyo, biyo la'aan baa jirta. Dadka runtii haddaad aragtaan waad yaabi doontaan iyo xoolihiiba sida ay u egyihiin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillaah in dadkaasi caawimo deg dega lala soo gaadho. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, waa galab gaabane, sheekhiina meeshuu joogaa isagaa inoo ducayn doonee. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu roob, Ilaahay roob khayr qaba oo abaartii inaga soo jebiya uu ina siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka ila socday ee iyaguna ka soo anbabaxay Hargeysa iyo Gabiley, haweenka iyo inamada dhalinyarta aba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa sheekhana soo dhoweeyey iyo dadka deegaanka Ilmadado.